Saaxiibadayda qaaliga ahow, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno tartankii FA Cup-ka oo laga farmaroojistay Chelsea, Juventus oo isgeysay booska afaraad ee kala saraynta horyaalka Serie A-da kadib markii si dhib badan ay kaga soo tillaabsatay Inter Milano, wiilkii reer Poland ee kooxda Bayern Munich oo isagana isku qoray taariikhda Bundesligaha. Waxaan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waa kuma xidiga ka ciyaara Premier League ee qalbiga ka xaday gabadhii macalimka Manchester City ee Pep Guardiola? Amuuraha iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna, balse marka hore like saar muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsani. Ma waxaan islahaa mise waxa dhacay? Intaba waxay noqonayaan kuwo ay u dhaxeeyaan farqi weyn, oo waxaan islahayay koobka FA Cup-ka Thomas Tuchel wuxuu noqon doonaa koobkiisii ugu horeeyey uu u galbin doono galbeedka London, balse waxaa helay duul ka waalay oo aanan u dejin banooniga. Ciyaarta ka dhacday Wembley ayaana ahayd mid labada dhinacba ay isku qaadeen duulaanno oo aan laysku aabba yeelin, loomana neefin banooniga. Ciyaartana waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay, inkastoo ugu dambayntii Chelsea awood loo yeeshay in laga faramaroojisto koobkaasi. Weliba Youri Tielemans ayaa banooni yaxyax iyo xishood ku riday goolhayakiiba ka toogtay bannaanka diilinta ganaaxa. Kiiba si weliba uu ugu daba xariiftamana waa awoodi waayay inuu banoonigaasi bannaanka u bixiyo. Goolkaasi ayaana kaga filnaaday Leicester City inay ku guulaysato tartanka FA Cup-ka markeedii ugu horaysay. Kasper Schmeichel ayaana noqday goolhayihii ugu horeeyey oo isaga oo kabtan ah ku guulaysta tartanka FA Cup-ka tan iyo David Seaman oo u ciyaarayay Arsenal 2003-dii. Tababaraha Leicester City ee Rodgers iska badaa jabkii uu u geystay Chelsea, waxaa ugu qaalisanayd inuu noqday tababarihii ugu horeeyey ee Irish ah ee qaada koobka FA Cup-ka tan iyo Terry Neill oo ku hogaamiyey Arsenal 1979-kii. Chelseana waxay noqotay kooxdii ugu horeysay oo laba xilli ciyaareed oo isxigta gasha kaalinta labaad finaalka FA Cup-ka tan iyo Newcastle United 1998-dii, 1999-kii. Inkaar weyn ayaana ka haysata koobkan kooxda fadhigeeda uu yahay galbeedka London. Leicester City waa kooxdii 44aad ee ku guulaysata koobka FA Cup-ka. Sidoo kale waa kooxdii ugu horeysay oo markeedii ugu horeysay ku guulaysata tartankan tan iyo Wigan oo hanatay 2013-kii. Wes Morgan isaga oo jira 37 sano 114 maalmood ayuu noqday ciyaaryaankii ugu weynaa ee ka soo muuqda finaalka FA Cup-ka tan iyo Sheringham oo ka soo muuqday kulan u dhexeeyey West Ham iyo Liverpool 2006-dii, markaasina wuxuu jiray 40 sano 41 maalmood. Leicester City waa loo dabaaldegayaa koona kasta oo ka mida koonkan, hase yeeshee waxay habeenkan ciil iyo madax xanuun ay u noqotay taageerayaasha Chelsea oo awoodi waayay inay ka soo tillaabsadaan si koobkaasi ay u hantaan Leicester City. Juventus iyadana waxay awood u yeelatay in guul weyn oo muhiim ah ay ka gaadho kooxda Inter Milano ciyaar ka tirsanayd horyaalka Serie A-da Talyaaniga, xilli hal kulan uu ka eersan yahay dhammaadka kalciyareedkan. Dagaalka weyn oo ay abaabulayeen Ronaldo iyo Cuadrado ayaa noqday ugu dambayntii mid guulaystay, oo Cuadrado waxaa ka yimid laba gool, halka goolka kalena uu ka yimid Ronaldo. Lukaku ayaa gool siiyey iyagaba Inter, halka Chiellinina uu banooni ku shubay goolkiisa. Juventus waa xariiftantay, ugu dambayntiina waxay qayb ka soo noqotay afarta kaalin ee ugu saraysa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Dagaalkooda ugu weynna waa sidii kalciyaareedka soo socda kooxdii awoodda badnayd ee Talyaaniga loogu arki lahaa tartanka Champions League. Ronaldo ayaana sidaasi ku yeeshay 36 gool iyo 5 caawin.
39 kulan uu ku soo bilowday xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan. Mana jiro ciyaaryahan jiro 36 sano oo taariikhda kubadda cagta sidaasi sameeyey weligiis, waxaana sameeyey kii gaarka ahaa ee reer Portugal. Isagana waa mashiinkii goolasha iyo midka marnaba aan laga arkaynin adduunkan isaga oo kale. Mucaashaqiinta Ronaldo waa habeen ay riyaaqsan yihiin haddiiba Ronaldo uu shabaqa taabtay. Robert Lewandowski ugu dambayntii waxauu awood u yeeshay inuu cagta mariyo rikoor uu u dhigay horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka 1971-dii 72-dii Gerd Muller oo Bayern Munich u dhaliyay ilaa iyo 40 gool. Mana jirin wakhtigaasi iyo wixii ka dambeeyey in ciyaariyaan hal xilli ciyaareed uu ka dhaliyo horyaalka Jarmalka ilaa iyo 40 gool. Hase yeeshee laacibka reer Poland ayaa ugu dambayntii ku guulaystay. Gerd Muller waa aabbaha dhalay Thomas Muller oo isagana cimrigiisa ciyaareed ku qaatay Bayern Munich, waxaana kooxda Bavarianka uu u saftay 15 sannadood, isagoona u dhaliyey 565 gool. Robert Lewandowski ayaana dhaafi kara rikoorka Gerd Muller maadaama weli uu halkiisii ka sii socdo xilli ciyaareedka. Taariikhdan uu sameeyey wiilka reer Poland ee kooxda Bayern Munich aad ayay ugu ammaaneen dhammaan ciyaartooyda kooxdiisa, waana ay la qaybsadeen farxadda, waxaana uu muujiyey isagaba sida uu ugu faraxsan yahay inuu cagta mariyo rikoorkani aadka u weyn. Robert Lewandowski ayaana si weyn waxaa loogu saadaalinayaa kal ciyaareedka soo socda inuu u soo weecan doono xagga iyo Premier League, siba Chelsea oo Thomas Tuchel ayaa si gooni ah u eeganaya mashiinkii goolasha ee qaaradda Yurub. Lewandowski ayaa Bayern Munich si bilaasha ugu soo wareegay sanadkii 2014-kii, waxaana uu dhaliyey 300 oo gool, laakiin waxaa ku adkaan doonta inuu gaaro tirada goolasha ee Gerd Muller uu u saxiixay nadiga Bayern Munich, maadaama da'da ay aad u kuleelayso, sidoo kalena loo siyaalaynayo inuu u soo weecan karo xagga iyo Premier League, khaasatan galbeedka London. Maria Guardiola oo ah gabadha uu dhalay tababaraha Manchester City ayaa ugu dambayntii waxaa la helay sawirkeeda iyada oo dhunkanaysa mid ka mida ciyaartooyda ugu caansan Premier League, islamarkaana la wadaagaysa hasaawo jecel. Maria Guardiola waa curadda Pep, waana 20 jir. Dhowr jeer ayayna ka soo muuqatay garoomada kubadda cagta sannadihii ugu dambeeyey xilliyada Man City ay ku guulaysanaysay koobab, waxaana iyada iyo xubnaha qoyskaba ay farxadda la wadaagayeen aabbaha qoyska. Dele Alli ayaana xiriir jacayl wuxuu la bilaabay Maria Guardiola, waxaana lagu arkay iyagoo hoteel wax laga cabo oo ku yaalla magaalada London jooga. Dele Alli ayaa xilli ciyaareedkan oo dhan kursiga kaydka ku qaadanaya Tottenham. Madax xanuunka uu halkaasi ka soo qaadayna waxa uu ku iloobayaa inuu xiriir jacayl la sameeyo gabadha Pep. Laacibkan ayaa dhowaan ay isku dhaceen jacaylkiisii hore ee Rugby oo 23 jir ah, waxaana ay ku eedaysay inuu yahay nin ka luminayay wakhtiga. Xiriirkan ayaa la fahansan yahay inuu bilowday bishii hore, laakiin iyaga ayaa noqonaya kuwa indho adag oo cidna aanan u joojinaynin, islamarkaana dariiqyada ku samaynaya waxa ay doonayaan. Waxaana la helay sawir labadooda oo isdhunkanaya. Arrintani ayaana la leeyahay sidoo kale xitaa waxay saamayn ku yeelan doontaa aabbaha Maria, maadaama ninka shukaansanaya uu noqonayo mid u ciyaara koox isaga ka soo horjeeda, waana midda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham. Real Madrid iyo weliba macalimkooda Zinedine Zidane, xitaa taageerayaasha kooxda mar kale ayuu u soo yeeray dhawaq aan farxad badnayn, kadib markii halkeedii ay ka sii socotay mashaakilkii dhaawacyada ee haystay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Dhibaatooyinka dhaawacyada ayaana u muuqda kuwa weli halkoodii ka sii socda, kadib markii weeraryaanka kooxda ee Mariano Diaz uu seegay tababarkii kooxda ay samaysay Sabtida maanta. Mariano ayaa kaydka ka soo kacay kulankii Granada, balse wuxuusan qayb ka noqon tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda Los Blancos.
Taasi oo mashaqada kusii badinaysa Zinedine Yaasi Zidane. Kabtan Sergio Ramos ayaa isagana ah mid aan la heli karin sida wararka ay sheegayaan ilaa iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, waxaana horay u maqnay Raphael Varane, Toni Kroos, Lucas Vazquez iyo Ferland Mendy oo iyagana qaba dhaawacyo kala duwan. Villarreal iyadana ugu dambayn waxay u muuqataa inay farxad gelisay taageerayaasha Manchester United, maadaama difaacii ay aadka u doodoonayeen ay dulligeen adduun lacageed gaaraya 30 milyan. Waa beec ka jaban midkii hore oo loo filayay oo noqonaya ilaa iyo 50 milyan. Ciyaaryahankani heerka caalami ee u dhashay Spain ayaana loo arkaa inuu bartilmaameed u yahay Ole oo doonaya inuu dunida ka raadiyo lamaana difaac oo garab istaagi kara Harry Maguire. Pau Torres xilli ciyaareedkan waxa uu dhaliyey laba gool, waxaana caawiya uu ka noqday laba kale 31 kulan uu u saftay kooxda La Liga kal ciyaareedkan, waxaana la filayaa 26-ka May inuu ka hor yimaado finaalka tartanka Europa League isaga oo Villarreal ah Manchester United. Real Madrid dhankeedana waxa ay doonaysaa inay heshiis la gaadho xidiga kooxda Rennes ee Eduardo Camavinga. 18 jirkan dhowaan aad ayuu u soo dhoweeyey inay xiisaynayaan kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Camavinga ayaa muddo dheer waxaa lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo Real Madrid, halka sidoo kalena ay doodoonayaan kooxo ka dhisan Premier League sida Manchester United, Liverpool, Arsenal. Dhammaantood waa kuwa xiise u qaba. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.